Kalfadhiga 66aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa arrintaasi warbixin inooga soo diyaariyey waryaheena Boqore Cabdi.
Kalfadhigii 66aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta guud ee golaha guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa, kadib markii mudanayaasha golahu ay fasax dib uga soo laabteen. Kalfadhigani ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii uu fadhigaasi furmay ayaa waxaa halkaasi mudanayaasha kala hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxaana ugu horreyntii ka hadlay xaaladda nabadgelyada dalka iyo sidoo kale colaada labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn, oo uu sheegay in maalinka berya uu anbabixi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale waxa uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ka hadlay mid ka mid a beelaha Somaliland oo uu shir uga socdo deegaanka Gacan Libaax, waxaanu sheegay inaan laga filayn inay wax xuni ka soo baxaan, sidoo kalena waa uu duceeyey.
Shaqaaqadii Ceel Afweyn dee weli waa taagan. Shaqaaqadii Ceel Afweyn ka dhacday weli way taagan tahay. Bilowgii in laysu tago berrituu ahaa baan filayaa, bisha kowdeeda soo berri ma berrito weeye. Madaxweynihii iyo raggiisiina waa tegayaan. Wuxuunaan leegu soo qaaday waxa weeye, innagu gole ahaan marka nabadgelyo xuma timaado kaalinta koowaad waxaa leh xukuumadda, madaxweynaha iyo raggiisaa leh. Madaxweynihii wuxuu diray sanadka kan culimo iyo odayaal reereed buu diray oo yidhi hawsha ha galeen hab dhaqan.